Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu u dabaaldegayno 31 guuradii ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan, anigoo ku hadlaya afkii bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaan halkan guud ahaan u marinayaa hambalyo guud ahaan shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa bahda waxbarashada oo runtii iyadoo kaalin mugle ka qaadatay diyaargarowga iyo soo bandhigidda shucuurta iyo dareenka bulshada soo bandhigay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahweynta waxbarashada. Waxaanan ugu hambalyeynayaa maalinta qaaliga ah ee 18-ka May, oo ah runtii maalin inagu suntan, maalin inagu qaaliya, maalin aynu u shubnay naf iyo maalba u shubnay. Runtii maalintaas waxaynu si wanaagsan oo qiimo leh uga qayb gallay, maxaan ku dhahdaa, dabaaldegeedii iyo runtii, maxaan ku dhahdaa, soo bandhigideedii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bahweynta waxbarashada ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimo waaxeedada, madaxda gobolada, maxaan ku dhahdaye, dhammaan macalimiinta iyo ardayda, waalidiinta ubadka, dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada 31aad ee 18-ka May. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyeynaynaa, annagoo isku duuban maamulkii waxbarashada ah iyo howlwadeennadii gobolka ee bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil, oo runtii diyaargarow wanaagsan oo qiimo leh uga qayb galay. Ardaydii runtii ka qayb gashay saaka dabaaldega sanad guurada 31aad iyo 18-ka May, ardaydaa waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay uga qayb galeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macalimiintii iyo maamulayaashii runtii ka shaqeeyey, diyaariyey runtii sawirkaa quruxda badan la diyaariyey. Waxaa kaloo iyagana aanu mahadnaqaya, hambalyeynayaana waalidkii isaguna runtii nagala qayb galay. Waxaa iyagu runtii aan la ilaabi karin maamulkii waxbarashada, gaar ahaan guddidii qabanqaabada ee waxbarashada ee aanu u xil saarnay inay runtii diyaariyaan, qabanqaabiyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa sida ay usoo diyaariyeen, sida ay u qabanqaabadii dugsiyada ay runtii, maxaan ku dhahdaayey, u diyaariyeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa maamulayaashii dugsiyada oo runtii si aan la ilaawi karin oo qiimale uga qayb galay. Dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay, waa arrin qiimale oo taariikhiya weeye runtii inaynu muujinno qarannimadeenna, inaynu muujinno. Waxaan runtii gabagabadii aan ku soo ururinayaa, waxaynu ku caanamaalay, waxaynu ku gaadhnay guusha, waxaynu ku gaadhnay, maxaan ku dhaha, horumarkaa ballaadhan ee ka qabsoomay muddadii 31-ka sano ahayd. Waxaynu ku gaadhnay runtii dowladnimadaas oo ka dhalatay, maxaan ku dhaha, halgankii loo soo maray, isla markaana maalintii la unkay ay tahay maanta. Qof walba xil baa ka saaran ilaalinta, maxaan ku dhahdaye, iyo gaadhkahaynta ee amnigana xil baa ka saaran. Qiimaha ay leedahayna mid maanta aynu isaga sheekaynayna maaha, way 31 jirsatay. Waxaan leeyahay guul, guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Alla guul inagu gaadhsiiyo. Ilahay waxaan inooga rajaynayaa, inooga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sakhiro addoommadiisa, inoo sakhiro runtii cilaaqaadka iyo aqoonsiga inagaga xidhan ama macaamilada inagaga xidhanna in Ilaahay inooga sakhiro, inaga siiyo insha Allah. Waanaynu gaari doonaa, waxaanaynu gaari doonaa inaynu ku biirno runtii ummadaha caalamka ee runtii iyagu imika lama jiirto horumarka soconaya iyo dowladnimadeenna. Marka aad runtii qiimayso, Waxaa iman doonta wakhti aynu runtii innagu aynu noqonno kuwa lama jiirto, qarannimada iyo dowladnimadeennuna ay taam noqon doonto. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay bahweynta waxbarashada guud ahaan hambaliyo, gaar ahaan waxbarashada, ardayda, macalimiinta, waalidiinta, maamulayaasha iyo maamulka gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum.